Dhawaad 20 arday ayaa maanta ka qalinjabiyeen jaamacadda Nuuriya College ee ku taalla bartamaha magaalada Wajeer. Ardaydani ayaa waxa ay barteen culumta kala duwan, kuwaasoo muddo sanadooyina wax ka baranayay jaamacadda Nuuriya ee ku taalla magaalada Wajeer. Xafladda qalinjabinta oo lagu qabtay gudaha jaamacadda Nuuriya ayaa waxaa ka soo qayb galeen waalidiin, macallimiin iyo sidoo kale aqoon-yahano, kuwaas oo goobjoogayaal u ahaa ardaydii ka qalinjabisay jaamacadda Nuuriya oo maanta la siinayay shahaadooyinkooda.
Maanta waxaan iskugu imaadnay xaflad qalinjibina oo ardaydii ugu horreysay oo Nuuriya College ay ka qalinjibinayaan oo certificate la siiyey. Maanta 17 arday graduates ayaa certificate la gadoomiyey. Marka waana ardaydii ugu horreysay.
Maamulaha jaamacadda Nuuriya College, Macalin Maxamed Yuusuf, ayaa inooga warbixiyey ardayda maanta ka qalinjabiyeen iyo tiradooda intay ahayd.
Professor Maxamed Yuusuf Cilmi, waxaan ahay principalkan Nuuriya College. Waxaan ahay former chancellor Rongo University, ninka Soomaali ugu horeeya oo ka noqda chancellor public university. Marka Ilaahay ayaa mahad ku leh. Maanta waxaan ku celebrate garaynaynaa qalinjibiskii caruurtii Nuuriya College oo maanta heleen certificate oo Rongo University. Caruurta qalin jibisay waxaa waaye 17, 17 oo ka imaaday Faculty of Health, Community Health in particular, Faculty of IT and Technology oo ah library, iyo faculty oo ah health records iyo community health. Marka meeshan waxaan collegekan waxaad bilowday September, bisha sagaalaad 2019 ayaa ahayd ardayda ugu horreysay halka soo galeen. Actually, inay mar hore ay qalin jibiyeen ayay ahayd, laakiin waxaa dhib keenay waqtigii COVID.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda countiga Wajeer, Mr Xuseen Sugow, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay jaamacaddan garab u yihiin ka dowlad ahaan iyo wasaaradda waxbarashada.
Macallimnimadana fursad baan siinay anaga, bursary aan ka bixinaa. Hadda collegeka Nuuriya College kaliya waxaan arday 80 ayaan lacag siinay. Marka waxbarashadii waa liin keenay, lacagtiis wax ku baranaysiinna waa lii haya. Marka waxbarasho maxaa inka reebi kara? Waa dadaal darre idinka xaggiina ka imaada. Marka waxaan leeyahay, waan idinku boorinaa, waxbarashada ha loo soo xaadiro, hana laga faa'iidaysto cilmigan linkugu keenay xaafadiina dhexdeeda linkugu keenay.
Dhanka kale, ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyinka qalinjabinta jaamacadda Nuuriya College ayaa dhankooda dareenkoodana la wadaagay.
Walahi waxaan dareemahaynaa farxad si sayda anoo ilmaha saaxiibayaashay la qalin jebinahay, farxad waaye. Macallimiinta horta waxaan dhahay ku mahadsantiin. Haa, waxaan bartay library ICT.
Course-kayda weli sii daayna, cilmigayda hore baan usii waday. Haddana waxaa marayaa diploma in public health, maxaana marayaa second semester hadda sii maraya. Aad baan u faraxsan yahay.